Nimankii Al-Shabaab ahaa boholo waaweyn oo ay qoteen iyo godad ayaa xalay inta la qabtay yaa duqeyn sidii roobka loola dhaca. Boholadii iyo dhulkii waa sinmeen, hal qof kama fiigin. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Goobtee lagu weeraray? Waa kuway hogaamiyaasha la bartilmaameedsaday? Waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan fariin xasaasi ah oo ku saabsan jabka weyn ee la gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Adigana haddii aad ku faraxsan tahay mar walbaba jabka Al-Shabaab, muuqaalkan waa kaadi leeg saaro, sii share garee. Ha ka cabsanin share-ta, adoo gurigaada fadhiyo ayaad cabsanaysaa. Ninna dhaxanta iyo duurka ayuu ugu jiraa inuu ceyrsado iyaga. Soo dhawaada. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo xalay lagu bartilmaameedsaday koox ka tirsan Al-Shabaab oo muddo bilo ah go'doon ahaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa isku hareereeyey. Ciidankuna waxay isugu jireen military, booliis iyo sidoo kale nabad sugid. Markii la hareereeyey, waxay sameeyeen boholo waaweyn ayay intay qoteen oo dhulka hoostiisa ah oo intaasoo kilomitr u qodeen ayay halkaasi galeen. Boholada hortooda min kilomitrna miinooyin ayay isku xeendaabeen. Kadib mar kasta oo la isku dayo in lugta loogu galo, waxay sameynayeen miinooyinka ayaa ciidanka ku qarxayay, mararka qaarna khasaare ayaa ka dhalanaya. Ugu dambeyn dowladda Soomaaliyeed go'aan ayay gaartay, waxaana go'aan lagu gaaray xalay in iyaga iyo boholadooda iyo waxoodo dhanba dakum daakum looga dhigo oo la burburiyo, aakhirana loo diro. Tii ayaa dhacday deegaanka la yidhaahdo Yaaqle oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. 4 maalin ka horna aan idinla wadaagay inuu ka dhacay dagaal culus, nimanku miinooyin badan ay meesha ku aaseen, boholo waaweyn ay qoteen. Xalay dakum daakum ayaa laga dhigay argagixisadii. Hadda wararka soo gaaray waxay sheegayaan in ciidamadu ay ku dhow yihiin in boholadii la burburiyey ay dusha ka istaagaan, islamarkaana ay soo tiro koobaan khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca leh ee ka dhashay duqeyntaasi. Duqeyntan waxaa fuliyey diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ee taageera dowladda federaalka, iyada oo ay hagayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Muddo bilo ah ayay maleeshiyadu halkaas ku dhuumalaysanayeen. Markii hore waxay sameeyeen, intaanay boholada qodanin oo miinooyinka isku hareereenin, webiga ayay fureen oo biyobaxa ayay sameeyeen si aan loogu gelin. Biyobaxadii markay yaraatay oo lug laysku dayay in loogu galana, miinooyinkaas ayay ka buuxiyeen, iyada oo goobtu ay tahay deegaanka Yaaqle meel ay geedo badan ka baxeen oo hawd ah oo ay adag tahay in layska ilaaliyo miinooyinka iyo waxyaabaha kale, maadaama dhulku cagaar yahay, hawdna yahay. Dhul banaanka ah xataa mararka qaar waa la iska ilaalin karaa. Sidaasi darteed khasaare weyn oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa la gaarsiiyey xalay. Wararku waxay tilmaamayaan in ragga la bartilmaameysaday ee boholadaasi ku jira inay ku jiraan hogaamiyaal sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Haddaba faahfaahinta khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca iyo wixii soo kordha marka ay ciidamadu tagaanba, mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan ayaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar walbaba wararka gudaha iyo dibadda ku xirnaa boggeyga.